Maanta kulankeenu waxa weeyaan kulan wada tashi oonu xildhibaanadan aanu kusoo casuunay inta iyadan qolooyinkan xuquuqul insaanka u dooda iyo ururadan bulshadu. Dhowr jeer hore waanu isku nimid. Waxaana maanta doonaya bal wada tashi inaynu ka yeelano si sharci loogu sameyn lahaa waxaan loo yaqaano street vendorska, oo aanu waddankeenu aanu lahayn Street Vendors Act, xeer baanu lahayn waddankeenu ilaaliya dadkaa ku ganacsada waddooyinka iyo bacdiyaalka loo yaqaano. Marka programka waxaanu soo wadnay 2 sannadood baanu soo wadnay, oo aanu xagga hoose kasoo bilownay ilaa imanka, deedna aanu soo gaadhsiinay bal sidii xeer loogu heli lahaa. Marka bal horta si marka hore markaa sidaynu horta isula fahano bal wixii anagu aanu soo qabanay iyo hawsha siday tahay iyo street vendors waxay yihiin iyo caqabadaha haysta iyo sababta loogu baahday markaa bal in xeer loo sameeyo. Marka hore sixa ahaan wixii aanu ka qabanay iyo waxay yihiin street vendorsku, bal Nuuraddiin aan kusoo dhaweeyo si inoogu faahfaahiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan u mahadnaqayaa xildhibaanada iyo dadka kale sharafta leh shirka nagala soo qayb galay. Qof kastaba waxaan ku salaamayaa title-kiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu kasi ahaan ama hay-adan Local NGO ee ka shaqeysa Hargeysa, waxaanu soo wadnay muddo 2 sano ah. Waxaan la shaqeynaa saddex dalladood, saddexdaa dalladood oo ah dumarka suuqa ku ganacsada. Dalladiiba waxay ka kooban tahay 50 dumar ah. 50-kii dumara waan isku xidhnay, aqoontoodii baan kor soo qaadnay, dowladda hooseaanu ku xidhnay, waxaan ooga sameynay shuruucdii ay u baahnaayeen. Sida oo kale waxaanu ku xidhnay wasaaradda ganacsiga, iyana waxay noo suurto gashay inaanu ka helno sharciga ay ku shaqayn lahaayeen. Marka imanka labadaas sano hawshii aanu ka qabanayna waxaa ugu weyn: kow, inaan aqoontoodii kor soo qaadnay; laba, inaanu in la aqoonsado aan u sameyno, dowladda hoose liisan ay samayso, ay siiso, sida oo kale liisan ganacsina ay siiso wasaaradda ganacsigu. Waxaa kaloo aanu kusoo xidhnay inay lacaga ka qaadan karaan baananka, oo maadaaman guruubya iskugu xidhnay, waxay u suurto gashay in aqoontoodii mar korkii loo soo qaaday dumarkaas suuqa ku ganacsada ee ka kooban shanta waaxood ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay, aqoontoodiina kor loo soo qaaday, ee guddiyo loo sameeyey, ee maamul loo sameeyey, ee shahaadooyin ay ku ganacsadaan aan u sameynay. Dhibaatooyinkii waxyaabaha naga soo hor ka hor yimi ama intaan mashruucan fulinayna waxay noqotay xaggii sharciga. Sharciga aynu leenahay dalkeena jira waxa weeyaan sharciga guud ee business classificationka loo yaqaano. Kaasina wuxuunbuu sheegayaa qofkii soo dejiyaha iyo kii la soo degayay iyo kii iibinayay, laakiin xeer iyaga u gaaro oo dadka ku ganacsada suuqa ma jiro. Marka waxay naloo muuqatay, maadaamaan aqoontoodiina kor soo qaadnay, iyagiina la aqoonsan yahay, balse ay suurtagal u noqoto inaynu bilowno tallaabo cusub oo suurtagal noqon karta in xeer loo abuuri karo, xeerkaasoo xuquuqdooda ilaaliya. Qofka gabadha dumarka ee halkaa ku ganacsanaysa tacadi badan bay la kulmaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu tuugi xado, waxaa laga yaabaa inay dowladdii hoose oo magaaladii hagaajinaysaa ay meeshii ka kiciso, waxaa dhici karta in ay aqoonba xuquuqdeedii waxay u leedahay. Marka xeerka hadduu la helo, xeerka idinkaa nooga aqoon badan, qolooyinkiina xildhibaanada garanaya, xeerkaasi wuxuu siinayaa waxaynu naqaano protection. Marka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qolooyinka human rightska iyo ururada. In badan baan hawshan soo wadnay, laakiin in discussionkii ama doodii ay nagula soo biiraan qolooyinka xildhibaanaduna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wixii aanu hawshaa qabanay waxaa ugu muhiimsan in shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen, haddii ay tahay dowladdii hoose iyo wasaaraddii ganacsiguba, ay siisay shahaadooyinka ay ku shaqayn lahaayeen, laakiin ay u baahan yihiin xeer ilaaliya.
Caqabadaha haysta dumarkan waratooyinka ama loo yaqaana street vendorska waa wax aan u baahnayn yani in la sharaxo oo qof kastaba uu arki karaa. Haddaba caqabada haysta haddaan usoo gudubno, waxa weeyaan waa informal sectorska, kuwaasoo markasta waa la ignore gareeyaa. Ignore gareyska kaga yimaadee xaggii publicana waxay ku keentay inay dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Dhibaatooyinka badan ay la kulmaan waxaa kamid ah, weliba aadka u baahan in loo eego, xaggii safety oo kale iyo space inaan haysanin oo kale oo meel ku ganacsadaan oo kale aan lahayn. Sidoo kalena inay, maxaa dhadayay, ka maqan yihiin markaste discoursekii iyo meelihii lagu wada hadlayay ee public ahayd inaanay markasta aan lagu soo darin. Sidoo kale taasina waxay keentay inay, maxaa dhahdaa, ay heli waayaan, maxaa dhahdaa, xaggii legalka wax protect gareeya inaan haysaninba oo sharciya.
Environmentiga iyo meesha ay joogaan aad bay, maxaa dhahdaa, u dhib badan tahay, oo caqabadooyin badan baa kaga yimaaday, oo xaggii tuugta imika Nuuraddiin noo sheegayo kale, maxaa dhahdaye, caafimaadkii oo kale aad bay, maxaa dhahdaa, qof wada fadhiya waad arkaysaa dhibaatada kaga iman karta. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama aanay hore u haysanin policyga ama regulationskii ama waxyaabihii, maxaa dhahdaye, xadayn lahaa ee, maxaa dhahdaa, dadkan uu tusi lahaa inay yihiin qayb ka mida economygii oo, maxaa dhahdaye, dhaqaalihii wadanka, sidoo kalena ay, maxaa dhahdaa, loo eegi lahaa dhinacii inay yihiin cashuurtii laga qaaday oo kale, oo cashuurtan ay bixinayaan aanay noqonin, maxaa dhahdaa, hub ay siiyaan dadkii mas'uuliyiintaha, kuwaasuu dib iyaga loogu soo celiyo lagu dilayo aanay noqon, laakiin noqoto wax iyagii dib loogu soo celiyo oo, maxaa dhahdaye, kor loogu qaado, maxaa dhahdaa, waxyaabahay u baahnayay adeegyada ka maqnaa. Marka caqabadaha haysta aad bay u badan yihiin. Intaa labadii sano imika ay la shaqaynaysay hay'adda Sixana, maxaa dhahdaa, waxaa soo baxay inay hadleen oo iyagu sheegeen caqabadihii kuwii qarsoonaa iyo kuwii aan, maxaa dhahday, aan qarsoonaynba.
Waxyaalaha keena marka sharci yaqaana waanahay kuley, marka la doonayo, marka xeer la doonayo in la sameeyo, waxbaa keeno oo laga ka abuurantaa. Waxa weeyaan waxaa keenaya, sidaan filayo, horta in la ogaado maxaa loogu baahan yahay xeerkan, ma caqabadaa jira, protection dheeraada baa la doonayaa. Marka kuley idinkuna sidaad ka wada dhawaajiseen ama aynu idinla ogeyn barnaamijyadiinii aad wadeen, dumarka markii aanu la kulanteen, aynu la wada kulannay, waxaynu dareenay inay caqabado badani ay jiraan, caqabadahaasi oo ah u baahan protection. Marka eeg, protectionkii waxay noqonaysaa dee kolley inta badanna waxa fiican in wax lagu protect gareeyo ama wax lagu ilaaliyo sharci. Haddii aan sharci aanay waxaasi aan laga yeelanina, ma noqonayso dee wax ama afka uun laga sheegay bay noqonaysaayo aanay cidina aanay ku ilaalinayn. Laakiin sharcigu waxa uu muhiim u yahay mar kasta oo ay baahi timaado oo baahidaasi ay ka turjumayso inay laga abuuri karo ama laga samayn karo xeer, waxay noqonaysaa markaa ciddii markaa sharci dejintii iyo ciddii kale markaa u soo gudbinaysay oo ahaa saddexdii system ee loogu soo gudbinayay baarlamaan xeer lagu asaasayay, draftka lagu sameynayay, inaynu odhan karno way 90% ama 80% inagu bulsho ahaan waynu ku qanacnay, maadaama oo aanay haysan wax protection ah. Waxa laga yaabaa hooyada maanta maaha xeer oo keliya ta in loo sameeyo in wax lagu ciqaabayo ama wax, laakiin waa ilaalin haweenkan ama dumarkan masaakiinta ah ee ku ganacsanaya. Rag baa xitaa inama yarar baa ku jira iyaga laftigooda oo warato imika ah oo ku soo bira iyaga laftigoodu galabtii aad aragteen baahiyaadka asaasiga ah ee imika inagu aynu una soo kordhayaa mar walba. Dhibaatooyinka jiraana waxay tahay dadkan ganacsigu kala xadeynta ganacsiga isaga laftigiisu, xeerka kala xadeynta ganacsiga laftigiisu ma sii qeexayo amaba maaha dee implementationkiisu ma baan filaya inaanu wax jira ahayn. Yaa dhibaata meesha ka taagan? Ma iyagaa saxsan? Ma booliiska khaldan? Ma booliiskaa saxsan? Maxaa umalay streetkii bay fadhiyaan baa la odhanayaa, wadadii bay joogaan baa la odhanayaa, maxaa dhigay, something like that. Marka eeg, waxay ahayd wax kala xadeynaya iyaga laftigooda, dowladihii hoose iyo bilayskan isku dhacaya, waxbaa kala xadeynaya. Dee mar walbana qof u garqaadaya meeshii ma taagnaanaya ama saldhiggii booliis lama joogayo. Waxaweyaan inay leeyihiin wax protect garaynaya oo xeera iyagana wax ka qabanayo, limitation leh, oo isaga laftigiisu dee hadduu waddada bartankiisii kaariyoonkeedii ay soo dhigto oo dee dowladihii hoose iyo bilayskiiba way isqabsanayaan, iyada laftigeeda waxay ahaanaysaa in la helo wax kala xadeynaya iyagiyo iyagiina kala xadeyn. Marka xeerku wuxuu dawo mar walba u yahay, waxna wuu ilaaliyaa, waxna wuu kaa qabtaa.
Kulankan maanta xeerka loogu yegleelayo, maxaan idhahdaye, dadka waratada ah ee street vendorska na waan soo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay laba qodob. Maanta waddankeena ama caasimadda Hargeysa iyo magaalooyin kale warta sida looga noolyahay inta ugu badan waxaa jaangooya duruufaha nololeed. Dadka ciidda ka badan ee maanta waratada ee suuqa u soo baxay duruuf baa keentay. Midda labaad ee ugu weynna waa dadaal la'aan xaggeena ka yimid. Waxaynu ku noolnay magaalo suuqa iyo iskuulka iyo warshadda iyo danta guud iyo intuba isku dhex yaalaan. Waa ogtihiin 2001dii, 2008dii marka labaad xeer dhulkaa la soo sameeyey, waxaa la yidhi war magaalooyinka aynu bal dhulka kala qaybin oon meelaha qaar residential area nidhaahno, meel aynu nidhaahno danta guud ha laga jaro, meel aynu nidhaahno waa suuqyadii ama market placekii, meelaha qaarna industrialka aynu gaar noqono. Marka maanta warshadda iyo guriga iyo suuqa iyo intaba isku ag yaalaan. Taa laftigeeda inaynaan ka tabaabashaysan ama aynaan sidii ugu habbooneed u dhaqan gelin waa dadaal xumada iyo kartixumada innaga xaggeena taala oo u baahan inaynu Ka tafaxaydano oo aynu qodobada hoos u eegno. Midda waratada, waxaan qabaa in xeer in loo soo saaro inay runtii u baahan tahay cilmi baaris saxa oo qoto dheer oo lagu daraaseeyo dhibaatooyinka maanta haysta iyo halkii looga gudbi lahaa iyo wixii looga tari kari lahaa. Maanta shuruucda Somaliland way ilaalisaa cid walba, laakiin daraasaddaas waxay sii tilmaami lahayd waxaa si gaara loogu baahan yahay in loo ilaaliyo kuwa kan.
Horta anigu hadal badan ma soo jeedinayo. Dhibaatada dadka waratada haysata waynu ognahay, waanaynu ka wada dheregsanahay. Ilaa dowladihii horena waa dhibaato soo taagnayd ee dhibaato Somaliland uun ku bilaabantay maaha. Dadka badanaa wadooyinka ku ganacsadana waa dadka bulshada ugu jilicsan, sida dumarka, dadka waayeelka, dadka naafada ah, bulshada adigu nooc kastooyinba waa dadka ugu jilicsanaya badanaa ku ganacsada streetyada. Siday Raaqiyi sheegtayna, sharci dadka waxaa loogu samayn karaa saddex dariiqo: in 5,000 oo qof dee ay soo jeediyaan sharcigaasi, iyo in baarlamanka laftiisa ay ka timaado, iyo qodobkii kaloo ahaa golaha wasiiradu inay soo propose gareeyaan. Kolkaa aniga fikirkayga sida ila tahay, horta aqoon badan uma lihin sida dadkan loogu sameeyo shuruuc. Waxaynu u baahanay markaa ta ugu dhow in golaha baarlamanku iyaga laftoodu ay daraasad soo sameeyaan, waa ta ugu fudud. Waayo 5,000 oo qof imika in laysu keenaa dee waqti bay qaadanaysaa, golaha wasiiradu waqti bay qaadanaysaa. Kolkaa golaha baarlamanka laftoodu dee waa inagala mid waxan badanaa, laakiin waxay u baahan yihiin bal wadamada kale caalamka ee shuruucdani ka jirto inay iyagu laftoodu ay horta soo arkaan oo loo diro daraasad ay soo sameeyaan oo exposure visits loo sameeyo, si ay dee u helaan daraasadda meel wanaagsan ay ka bilaabaan.
Waxaan ku talin lahaa ama soo jeedin lahaa in golaha laga unko, golaha laga curiyo xeerkaa. Sixana waxaa laga doonayaa, waxana waa wax nagu cusub, in daraasaddaa ood soo ururiso meelo badan wadamada ay ka dhaqan gashay street vendorska, yacni waa dumarka ku ganacsada wadooyinka dhinacyadooda. Makaanigiinta kuma jiraan, roadside makaaniga kuma jiro. Waxa weeye dadka danyarta basasha iyo baradhada iyo tamaandhada iyo iibinaya iyo garbasaaraha, duruucda kuma jiraan xataa alaabtii waaweyn. Dadka danta u soo saarta laga doonaya meesha. Uganda oo kale is the best baan umalaynay annaka aada noo applicable ku ah in aad nimanka xildhibaanada ah ee aad u yeer in xildhibaanada unkayo group elite iyo isxilqaamayo meeshaasay ka curinayaan. Markay ku curinayaan inaad idinkun isberber taagtaan sixa aan annaku dee hadal iyo faataxaan isla kiin berber taagayna.
Dhib ma laha. Guddida markaa la tashataan oo talooyin badan siisaan oo wada dhiilgaraysaan oo ka wada doodaan, markaasay golaha keeni lahaayeen, iyagaa markaa soo berbeergareyn lahaa. Taana annagana waan gaadhsiinaynaa, idinkuna kolley waqtiga dambe inaa priority siisaan guddidaas baa muhiima. Halkaasaa markaa aynu ka wada bilaabaynaa, kaga wada jaan qaadaynaa. Waan aragnay taxadiyada iyo dhibaatooyinka. Anigu suuqa waan dhex maraayo, qof alaabtiisii meesha taalo askarigiisa mar qura uga tuurayo. Hadda way sooba yaraatay. Beri hore waxaad arki jirta qofkii alaabtiisii oo laga boobayo wixii. Hadda beryahan dambe way soo yaraato, sidii hore maaha. In case waxaan ku yidhi maad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo qofka siisid. Dadkeenana baahi baa hayso oo baahidaasaa kalifaysa inay markii meesha kusoo noqnoqdaan oo mar walba ay meeshii kusoo noqdaan. Iyagana laftoodu way caadaysan, laakiin Ilaahay qofka markuu wax siinaya meel walba wuu ku siinaya. Iyaga laftoodu inay ixtiraamaan dee systemka iyo shuruucda dalka, oo taliyo markuu amar siiyo yidhahdo halkaa ka guur, halkaas kuma habboona, inuu qof ka guuro waa waajib. Laakiin arrintaas way jirtaa. Anigu waxaan ku arkay wali dhalinyaro badan oo 24 markaad suuqaa geshid cararaya markaa askariga marka inuu xuquuq yeesho. Laakiin qodob kale, qodobkii shaqaalaha baa jira, xeerkii shaqaalaha qayb way kasoo gelaysaa, iyo haddii la yidhahdo bari system gaara loo sameynaya. Labadaba kolley marka la wada doodo oo arrinta laga wada dhawaajiyo kusub oo aqoon-yahanadii, sharci yaqaanadii, wixii oo dhan hareeraha la qabto, kolley maxsuul baa soo baxaya. Marka runtii waa ku mahadsantihiin. Dadkaana in la daryeelo waa muhiim. Annagana waa dadkeena soo doorto, xuquuq gaaray nagu leeyihiin. Laakiin mar walba inaa idinka laftiinu sii kala ogaataan golaha oo qod guddidii arrimaha bulshada, guddidii shuruucda, guddiyadaasoo dhan baa jira.
Marka nidaamyada loo sameynaya way kala duwan yihiin oo anu waxaan qabaa sharciga marka la doonayo in xeer la sameeyo dhammaan qaranka wada saameynaya, xeer guud baarlamaanka la mariyaa oo golaha xeer dejinta, golaha wakiilada iyo guurtida Ayaa sameeya, ama iyagu ha curiyaan ama xukuumadda ha keento ama bulshadu ba ha soo gudbisay. Xeerarka qaarkoodna dee counsilarada, maxaa la dhahaa, golayaasha deegaanka ayaa curiyo sameeya. Marka imika kan oo kale golaha deegaanka ku habboon inuu sameeyo, waayo wax caasimadda oo keliya, magaalada Hargeysa oo keliya ka hadlaysa markay tahay in laga hadlayo la doonayo in laga bilaabo, dowladaha hoose kalena ay saas oo kale magaalooyinkooda ay ugu wada sameeyaan. Annaga waa idinka caawin karnaa samayntii ama curintiisii xeerka oo kale. Xeer guud oo dalkoo dhan wada saameyn karana waa laga dhigi karaa, waa la samayn karaa. Masalan imika caasimadda oo kale, dee xeerkii caasimadda weli maqan oo qabya ah.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka fikiraan un arrinta haddaad taa qabatid waxbaa kaa soo gelay, laakiin marka dadkaas noocaas oo kale lala shaqaynayo waa ajar baa ku jira. Dhibaato badanna waa la dareensan yahay. Sababta iminka protectionka loo raba amba ilaalinta loo raba waxa weeyaan de waa qof kasta, waa familigiisi, waa dadkiisi. Berri baa tegaysa haddaad doontid adigaaga dhaqaalaha haystaa, intuu dhaqaalahaagu isbedelo aad haddana u baahan karta meelaad noloshaadii ka dabirtid. Marka anigu dhinac kalena waan ka yar eegayay oo waxaan ka eegayay marka ay tahay xeer samayntiisu waqti buu qaataa, wuu jiitamaa. Waxaa laga yaabaa waqtigii inaad adigoo hawshii ku jiro adood ka tagtidba amba cid kale bartii ka sii weydid. Waad aragteen xeerarka qaar baa 5 sano, 10 sannadood ay qaadataa intay samaynayso. Laakiin tala ahaan waxaan ku soo gudbin lahaa meelaha qaar oo kale ee laga geli karo howlahaasoo kale ayaa jira. Wadada imika inta badan waxaan ka hadlaynaa booliska laynaya, wax ku samaynaya, dhibaataynaya. Dad baa jira iyaguna laftirkoodu, bulshadu isku mid maaha, wadadanunu aaminsan inay arsaaqadu taalo inaan loo soo leexanin, dabeetna albaabaday ka xidhaan mararka qaar dadkii ganacsiga faraha badan la iibinayay. Marka waxay sababaysaa in suuqaba laga guuro marka aad weydid meesha aad martid oo suuqiiba aad yareeyeen iyagu in la imaadaba amba aad noqoto inaan la tegin, waayo wadooyin bay xidhaan, dhibaatooyin kalaa ka yimaada. Mararka iidahoo kale waxaad aragtay suuqba jaam baa la geliyaa. Marka waxay dhacda inaan suuqa hoose amba suuqyada jaamka aan dharba loo doonan, adeegba loo doonan, uu qofku ka fikiro magaalada waxa ka baxsan inuu daydaydo. Marka iyaguna waxay isku hayaan carqalad bay isku hayaan laftirkooda xagga ganacsigooda iyo xaggii shaqadii inay socoto iyo waayo dadka inta badan saboortada xilliga iidaha yimaada waa dadka gudaha ku jira ayaa dibadda alaabtoodii keena. Marka waxay suurtagelaysaa inay iyagu gebigoodaba isbalogareeyaan.
Sameeyo xeerka, laakiin idinka waxaan filayaa inay tahay only caasimadda oo keliya inaan ha caasimadda ah. Marka anigu wuxun baan odhan lahaa, wax badan odhan maayo, xildhibaanadaa dhameeyey. Dee maadaama golihii baarlamaanka oo dee xildhibaanadu ka joogaana dee aad dee u timaadaan oo qorshe weydiinayseen, kolley anigu wuxun baan odhan lahaa intan ka sii badiya macnihii inaad dee la samaysaan iskashan fara badan oo dee guddida arrimaha bulshada, labada dee golaha wakiilada iyo guurtidaba, arrimaha bulshada iyo guddida shuruucday khusaysaa, oo dee bal talooyin fara badan oo intan ka sii badan ha idin sii siiyaan oo dhitayla, oo dee xeerkan caasimaddu imika xildhibaanka noo sheegay kala socdo ma lagu dari karaa waxaan, ma lagu kaabi karaa, mise dee xeer bay u baahan tahay gaar ahoo loo sameeyo? Xeer gaaroo loo sameeyaana wuu dee adag iyo waqti badan buu qaadanaya. Marka wuxun baan anigu ordoon lahaa wadatashiga badiya, qorshe badan waa samayseen oo waa ku taagantihin waddadii, waddankuna wuu u baahan yahay, laakiinse wuxun baan odhan lahaa dee tashiga intaa ka sii badiya oo dee hawsha sii wada, hana ka daalin, oo dee Soomaalidu intay soo wada wadaabay daashaa. Ee qorshihiinu ha noqdo macnihii inaad dee ugu adeegtaan, maadaama dee halkii qaranka ugu sarreysay baa u yeedheen oo kala tashanaysaan dee shuruucda inoo soo saaraysay. Dee qorshe fiican baa ku taagantihin. Wuxun baan idin odhan lahaa wadatashiga badiya oo qorshahana ku dara. Waxaan macnihii ma xeer waddanka oo dhan buu noqon doonaa siduu u samaysmayo, iyagaa tala badan dee kolley dee weligoodba ku soo jiray oo inoo sameeya dee shuruucda oo dhan inoo qaabilsan, bal talashi badan insha Allahu.
Waxaa runtii waa laga hadlay mawduucan. Aad baan horta ugu bogaadinayaa Sixa iyo hawshan. Runtii way ku ammaanan yihiin, waayo waxaa weeye dadka baahida ugu badan inta qabtaa waa intaa nugul ee laga soo hadlay. Marka cid kasta oo halka dhibban wax kastaba hala qabatee, runtii dee bulshada ka soo bilowda waxay ka dhigan tahay inay bulshadii oo dhan ay caawisay ama ay gacan qabatay. Waxaa keliya igu celisay runtii waddankeenu xeerarka la sameeya aad iyo aad bay u badan yihiin, mana cusle in xeer la sameeya. Aqoonteediina waa la leeyahay, waana meelihii la soo marin lahaana Dhinac kastaba ha ahaatee waa la soo marin karaa, waanay badan yihiin xeerarka ilaa iminka ee waddanka laga baasgareeyey ee waddanka loo sameeyey. Laakiin inta badan arrinta inagu adag ee dhibka innaga inagu ahay waxa weeye xeerkan in lagu dhaqmo. Maantaba dad 110 wax samayso oo suuqyo gaara la sameeyo, arrin gaara la sameeyo, hadduu qofku fahamsan yahay inuu halkaa yimaado mooye inaan wax iibkii uu iska yaryahay, iyada laftigeedu waa dhibaato kaloo xagga socialka ama bulshadii fahamkeedii iyadana ka jirta bay noqonaysaa. Marka runtii way fududahay in baarlamaanka ama arrimaha bulshada ha loo tago ama xildhibaanadaba, muxuu ahaye, inay 11 xildhibaan ay intay arkaan in xeerkani loo baahan yahay ay mooshin ku keenaan oo dee la soo curiyo, deedna xeerkii uu soo baxo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.